Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallo cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tani waa mid ka mid ah qisooyinkii dalkaasi Ciraaq ka dhacay kuwii ugu yaabka badnaa, yacni qisooyinkii yaabka badnaa mid ka mida weeyaan, sababtoo ah wax aada u la yaab badan ayaa ku jira. Qisadani waxay dhacday 2001-dii, laakiin waqti baynu dib u noqonaynaa, wax walba si aynu si wanaagsan ugu fahmno. 26 sano baynu dib u noqonaynaa, kadibna 2001-dii baynu usoo laabanaynaa insha Allah. Dalkaasi Ciraaq, Naasiriya, waxaa ku noolaan jirtay gabadh dhalinyaro ah, markaasuun soo kacaysa, aada u yar, 15 sano iyo badh, 16 sano uun meelahaas jirta. Magaceedana la yidhaahdo Raasiya. Magaceeda waxaa la yidhahdaa gabadha Intisaar. Intisaar baa la yidhahdaa. Gabadh yaro waxay ahayd markaa dee quruxley oo markaas uun soo kacaysa. Gabadh kasta oo qisooyinka ku jirta maxay u qurux badan tahay baad dhihi doontaan. Gabdhahoo dhan baaba qurux badanba, khaasatan gabadha haddayna qurux badnayn dee qisaba laguma soo dareenba. Marka sidaas weeyaan, inkastoo gabadh fool xuniba jirin. Intisaar marka gabadhan la yidhaahdo, maalin maalmaha kamid waxay aaday aroos ay u raacday hooyadeed.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa, adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.
War farxadle: ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysay qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Gabadhan la yidhahdo Intisaar waxay jeclayd inay marba magaalo aado, in la dalxiisiyo, in la kaxeeyo, in la socdo, in la baxo. Dadka qaarna waa iska baytuuti, gurigu inuu iskaga jiro jecel yahay oo in la babaxa iyo meelaha in la wareego qaarna dadka ma jecla. Qaarna waxay jecel yihiin in la baxo, makhaayadaha la aado, moolasha la aado, marba meel la tago. Oo dadka dabeecadahooda way kala duwantay. Gabadhan waxay aad u jeclayd marka in kolba laga kaxeeyo, marba meel la geeyo. Waxay isdhihi jirtay marka way niyadda ku haysan jirtay, markay aragtay dee say rabtay inayna cidina uga kaxaynin oo kolba meel loo geynin, meeshay rabtana dee ayna aadi karin keligeeda, laleeyahay gabadh baa tahay joog iyo gabadh baa tahay halkan ha marin. Markaad guursatid bad meeshaa doonta aadi doontaa, ninkaa ku kaxayn doonaa, kolba mishwaar uu saas kuusoo wareejin doonaa. Gabadhii dadkii arooska joogay gabadh ka mida baa aragtay oo walaalkeed gabadh iyo wax u raraadinaysay. Gabadhii bay walaalkeed marka u sheegtay, waxay tiri gabadh yar oo waxaan soo arkay qurux badan oo yaroo dee active ah oo iyada dhanba nashaad iyo xayawiya ay ka muuqato, qurux badanna, oo la yidhahda Intisaar. Gabadhaa ka waran haddii aan kuu doono? Wuxuu yidhi waa hagaag. Ninkan Rasaaq baa la yidhahdaa gabadha loo doonaya loo rabo. Rasaaq gabadh bay kala tegeen muddo dhowr sano uu iska yahay qof single aha oo yacni ay gabadh kala tegeen. Gabadh ay kala tegeen wax caruura isumay dhalin. Kadibna mar walba reerkooda waxay odhan jireen maan kuu guurina gabadh kale, maan kuu guurina gabadh kale, waan guursan doonaa buu dhihi jiray. Ugu dambeyn gabadhanaa lasoo helay marka Intisaar. Intisaar baa la doontay. Markii la doontay, reerkii ay soo doonteen Rasaaq dhalay, reerkii dee Intisaar iyo loo tegey, yaa la ogaaday ninkan inuu yahay nin iska fiican. Hal mar ay gabadh kala tegeen, gabadhii wax caruura umay dhalin, guri uu leeyahay buu dejisanayaa baa la gabadhiisa, nin shaqaysta weeyaan, lacag iska haysta ladan. Gabadhii yartay dee markiiba way aqbashay, waxay tiri waan rabaa. Reerkoodina way soo ogaadeen ninkan iyo reerkiisa iyo cidduu yahay, meeshuu kasoo jeedo, qof fiican inuu yahay baa la ogaaday. Gabadhii yarad waa lagu daray. Gabadhii markii lagu daray marka wuxuu aniga gurigayga iyo gaadhigayga iyo lacagta meherka iyo ta arooska iyo wax walba wuu ii diyaarsan yahay. Waxaan rabaa gabadha inaan muddeer sheekaysano, 3 bilood, 3 bilood kadibna la iisoo galbiyo. Waxaa la yidhi hagaag. 3da bilood marka marmar buu u imaan jiray, marmar buu hadiyadii wax u keeni jiray. Ugu dambayn gabadhii iyo wiilkii waa la isu soo galbiyey. Intaan la isu galbinin marka meherku dhicin iyo galbisku bay gabadhan waxay tiri anu waxaan jeclahay dalxiiska, waxaan jeclahay in la dalxiisiyo, kolba meel la igeeyo, ee markaan yani aroos galno toddoba baxa xageed ii geynaysaa, yani wadankeed ii kaxaynaysaa shahr alcasalka? Wuxuu yidhi meeshaad rabtid meel uun dooro. Wadan bay dooratay. Waxay tiri marka wadankaasaan rabaa inaad ii kaxaysid shahrul casalka. Wuxuu yidhi waayahay. Waa arooskii markii la galay dee habeenkii koowaade aroos markay galaanba subaxa dambe way safraan, saasay sameeyaan. Hal habeen bay aroos galayaan, ama gurigooda markay ku aroos galayaan ama hotel meeshay doonaan, subaxa dambena tigidhadooda waxooda way u diyaarsan yihiin, shahrul casal bay aadaan. Shahrul casalkii bay aadeen. Markaas unbay gabadhii wiilku marka si fiican isu baranayaan. Aslanba labada qof dee inay laba qof oo aad u wada sheekaystay markay yihiin iyo horta laba qof oon sheekaysanin markay yihiin way kala duwan tahay.
Si kastoy ahaataba, labada qof markay isguursadaan ee guri isla degaan unbay si fiican isu baranayaan. Inta hore oo dhan qofku marka la sheekaysanayo, meelaha la iska daba wareegaya, la socsocdo, xumaantiisoo dhan wuu qarin karaa, intiisa wanaagsan bes wuu kor soo marin karaa, dabeecadiisa fiican bes wuu ku tusi karaa. Hadhowna dee ma qarin karo dabeecadiisii xumeyd, wejigiisii dhabta ahaa baa loo tegaya. Gabadhii marka ninkii waxay aragtay qof aad u masayr badan inuu yahay. Yacni qof hadday saas u fiiriso, qof hadduu iyadii soo fiiriyo, markay sheekaysanayaan hadday yaro qososho, hadday wax yar kor u hadasho, hoos u hadal, qof dumaraatay maxaad la qoslaysaa, qof dumaraatay ninkaas muxuu kaasoo fiirinay, indhaha kor ha u taagin, hoos fiiri, maxay samey? Gabadhii way yaabta, waxay tiri: "Marka maxaa kugu dhacay? Waxaan ahay gabadh ninkeedii la socota, dee saan doonayso inaan meeshaan doono iska fiirfiiriyo, oon kula sheekaysto, oon qosloon, si wax inaan xorriyad dareemo ma aha?" Maya, wuxuu yidhi, waxaas looma baahna. Waxay tiri marka markii aan isku doonanayn id ii imaan jirtay, marmar buu gabadha gurigooda ugu tegi jirtay isagoo hadiyadii waxwada, si ay u sheekaystaan oo isu bartaan. Inaan iska qosqoslo, inaan kula sheekeeyo, soo adigii ogolaay caadiga ahaa ma aha. Hadday qosolka iyo sheekadu ay dembi tahay, dee wuxuu yidhi markaa meel lagu qabay? Markaa laguma qabin, khadiibadun baad ahayd, waad ii doonanayd ma ahane, markaa xaaskaygii maada ahayn. Hadda waa lagu qabaa, mar waa tahay, meelaha fiirfiirinaysaas waa inaad hoos u fiirsaa, dhinacaya dhinacaha eegin, qofkuma soo fiirin karo, qof aduma fiirin kartid. Suuqa marka la joogo, meelaha marka laga soo adeeganayo, hoteelka meesha maqaayadda haddii cunto laga cunayo, jidadka marka la socdo, dadko dee hadduu doono qofku daba maraya saas iskaga kaa fiirinayo, qofkuma fiirin karo oo qof ma fiirin kartid. Saan waa inaad dhulka u fiirsaan oo cidna fiirinin oo kor fiirinin, ma qosli kartid oo ma sheekeyn kartid. Oo gabadhii way yaabta, waxay tiri: "Maxaa ruuxan xanuunsan?" Gabadhii waxay aragtay marka ninkani inuu yahay dadka masayrka saa'idka ah qaba. Wuxuu yidhi marka: "Anigu waan ku jeclahay, ninkaagii baan ahay, inaan kaa masayrana xaq baan u leeyahay, marka amarkayga waa inaad qaadatid." Haye, waxay tiri, waayahay. Muddo ilaa iyo wiig iyo bara baa la maqnaa, waa la soo noqday, gurigoodii baa la yimid. Gurigii marka saa loo yimid, gabadhii ilaan wiig iyo bari, 10 beri meelahaas ilaa 11 beri bay maqneen, xaafadoodii bay cabaar ka maqnayday. Waxay tiri: "Waxaan rabaa inaan aado xaafadeedii, kaale i kaxeey." Markii hal maalin joogay wuu kaxeeyey, xaafadoodii buu geeyey. Dee qolkii fadhiga fadhiisteen labadoodiiba, walaaladeedii hooyadeediiba u yimid, cabaar bay sheekaysteen. Kadib wuxuu yidhi: "Inamar waan baxaynaa." Waa la soo baxay, waxaa lagu soo noqday gurigii. Waxay tiri: "Markaad xaafadeeda i geysid hadda kadib, dee adigu iska tag oo meelaha iska soo wareeg, haddaad doonto guriga soo aad oo meeshaa doonto aad dee. Yani inaan waqti fiican la qaataan rabaa hooyadii iyo walaalahay, oo markaad adigu meesha fadhidid, dee aniga iyo hooyadii iyo walaalahay saan doono uma sheekaysan karno, waan kaa xishoonaynaa. Marka hadda kadib markaad guriga i geyso, adigu iska tag, markaan ku soo waceen ku idhahdo ii imow uun ii imow, markaas uun isoo doon." Wuxuu yidhi: "Maxaad adiga hooyadaa walaalaha isu sheegaysaan marka?" Dee waxay tiri: "Waan iska sheekaysanaynaa, soo dumar ma nihin, waan iska kaftamaynaa, waan iska sheekaysanaynaa, laakiin adigu markaad meesha fadhidid, yani saan rabno uma sheekaysan karno." "Maxaad ka sheekaysanaysaan marka? Aniga maxaa la iga qarinaya?" Dee waxay tiri: "Wax dumarka ku saabsan baan haddaan doono ka sheekaysanaynaa, maxaa kaa galay waxaan ka sheekaysanayna? Adigu gurigeyga markaad geysay iska tag, hadhowna isoo doon." "Ma jirto," yidhi, "waxaas. Guriga markaan ku geeyo, hooyadaa iyo aabbaha salaan, walaaladaa salaan, 10 daqiiqo kadib waan soo noqonaynaa." Maya, waxay tiri, "Waxaan rabaa guriga markaad geysay intaad iska tagto inaan dee calaa raaxadeyda ula sheekaysto qoyskayga." "Ma jirto," yidhi, "waxaas. Qoys baan la sheekaysanaya kulaha, maxaa laga sheekaysanaya? Waxa laga sheekaysanaya muxuu yahay? Waxa la iga qarinaya muxuu yahay? Dee ma gabdhuhu markay sheekaysanayaan waxay doonaan bay ka sheekaystaan soomaa?" "Ma jirtuu," dhahay. "Ama halkaasun baan fadhiyo, anaa korkayga aad ku sheekaysanaysaan, ama sheekaba ma jirto, maxaad ka sheekaysanaysaan? 10 daqiiqa la joog, kasoo tag." Gabadhii way yaabtay, waxay istiri: "Hadda kadib markaad aadaysa isaga ka fasax qaado guriga, keligaa adoo aad haba i kaxaynin dhe." Maalinkii dambe marka cabaar la joogay, 3 beri 4 beri, waxay tiri: "Waxaan aadayaa guriga hooyaday, marka waxba hay qaadan, anaa aadaya guriga hooyaday, waxaan rabaa inaan aad ifasaxdid." Wuxuu yidhi: "Naa miyaad waalan tahay? Shalay maahane daraad sooniga guriga hooyadaa ku geynayay." Dee waxay tiri: "Walaaladii baan rabaa inaan la soo sheekaysto, markaad adigu shaqo tagtid maalintii oo dhan gurigan keligay joogaa, marka marmar ifasax dee aan iskala soo sheekaysto hooyadii iyo walaalahay." "May, may, may," wuxuu, "waxaas ma jirto. Guriga hooyada iyo walaalaha bishii hal mar waa inaad aadid, bishii hal maalin, maalinkaasna anaa ku kaxaynaya, 10 daqiiqaan la joogaynaa, waan kasoo noqonaynaa." War waa maxay dee noloshani? Maalinkii oo dhan guriga keligay baan joogaa, iyadoo waad iska maqan tahay. Haddaan guriga hooyaday walaalahay aado maxaa ku jaban lasoo sheekaysta? May, sheekadiina iyo waxaan laga sheekaysanayaana uba boginba ee laleeyahay iga tag aan si fiican u sheekaysanay, kadibna hadhow ii soo noqon. Maxaad ka sheekaysanaysaan? Maxaa kaa galay waxaan ka sheekaysanayno? Guriga hooyadii baan rabaa inaan aaday, fasaxo. Kuma fasaxayuu yiri. Haye, waxay tiri, marka waan wici, iyagu ha ii yimaadaane, adigu markaad baxdid iyagu ha ii yimaadaan, halkan aan ku sheekaysanayna. Wuxuu yiri: ma jirto ina marna lagu yimaado, marna aad xaafadiina aadid, marna xaafadiina kusoo aadid, marna la isdaba soo socdo, marna la isdaba yacyacyo, saas la isku dhexgaliyo, isdaba warwareegaas iyo waxaas iyo isdaba yacyacaa. Wuxuu anu kamaba helaba, anigu waan xidhxidhanahay, waxaan ahay dadka xidhxidhan, qaraabadeeda ma dhex galo, xataa walaalahay si fiican uma dhex galo, gurigayga dad inay maanta dhan yimaadaan ma rabo, xaaskaygu inay baxbaxdo ma rabo, meelaha inay aado ma doonayo, maxay ma rabo. Gabadhii waxay tiri: "Balaayo ku guursatay, war waxani muxuu ahaa? Waxaan islaa qof quman baad guursanaysaa, wuu ku dalxiisanaya maadaama lacag haysto." Waxay islahayd dee bilba wadan baa lagaa dejin doonaa, adduunkaasaa u soo wareego, kolba meel baa tegi oo soo shopping garaysano, nolol bay iska sawiranaysa gabadha yar, riyo ah riyadii.
Dee waxay ku noqotay wax aan 1% xataa suurtogelaynin, sadmadii cimrigaa ku dhacday. Reerkoodii, hooyadeedii, aabaheedii wuu u diiday maalinkaas inay u yimaadaan, wuu u diiday inay aadana, wuu u diiday. Dhowr beri kadib waxay tiri, "Kaalayoo suuqa igey, waxaan rabaa inaan suuqa wax ka soo iibsaday oo lacag isii." "Maxaad soo iibsanaysaa?" Dee waxay tiri, "Waxyaalo shopping iyo dhar iyo kaba iyo wax baan soo iibsanaya." Waxay tiri, "Adigu meelaha mallasha laga adeegta igee." May, wuxuu waxaad u baahan tahay oo dhan warqad ku qor, aniga ii dhiib, anaa kuu soo iibinaya. War Ilaahay yaa yaqaana. Maya, ikaxee, labadeennoo isla soconaan rabaa inaan meesha mallka aan tagno kasoo adeegno. Wuxuu yidhi, "Anu waqti ma hayo, iska sug maalmaha fasaxa ee isbuuc dhamaadka marka la gaadhaan ku kaxayni, isbuuc dhamaadka mallka kasoo adeego. Haddii kale hadda deg deg qabtid, warqad ku qoro waxaad rabto oo dhan, anaa kuu soo iibinaya." Maya, lacag isiiyo fasax, anaa suuqa aadayo soo adeeganaya. Ma jirto, maalin naagteedu keligeed suuqa aadaa, naag keligeed suuqa aadaysaana naagtaydu maaha. Gabadhii maalinkaa way xanaaqday. Waxay tiri, "Hooyadii aabahay kaale igey gurigoodii." Marka hooyadii aabaheed gurigoodii buu geeyey. Kadib hooyadeed bay waxay ku tiri saas markay guriga u gashay, "Ninkan waxaad ku tirahdaa iska tag, ordo, iska yara bax, hadhow gabadha usoo noqo, ku dhabal inuu adig ku yeelo." Waxay ku tiri, "Hooye, hadda Rasaaqow, ordo meelaha iska soo yara warwareego, dee may iska yara, hadhow gabadha usoo noqo." Wax saas ay ku tiri. Wuu baxay. Cabaar 30 daqiiqo meelahaasuu maqnaa, wuu yimid. Wuxuu ha soo baxdo gabadhii, waan tegaynaa, gurigii baan aadaynaa. Hooyadeedii aabaheed bay wax walba u sheegtay marka iyo walaalaheed. Waxay tiri, "Qof xanuunsanaya oo isaga dhan inuu guri igu xidho raba oo i caburinaya oo i gumaysanaya oo suuq inaan aada ii ogolayn oo dhihi waxaad u baahan tahay warqad ku qor oo inaan idin soo aada aan ii ogolayn oo markaan idin soo aada inuu tago iga maqnaadan xataa si tartiiba idinla sheekaysta aan ii ogolayn oo inaad ii timaadaan aan." Waxay tiri, "Waxaan aad ii guurseen waa maxay? Waxaan ma rabaa ani halayga furo." Meeqay isqabaan markaa? 2 bilood basay reer leeyihin. Aabaheed wuxuu yidhi, "Hadda bakoorad baan kugu jijibinayaa, 2 bilood baa lagu qabaa, markaas leeda ninka halayga furo." Wax lagaa furay ma jirto. Wuxuu gabadh la furo anu maba dhalinba, maba qabnaba, gabadh la dhalo ma lihin, la furo ma lihinba, xaafadayda iyo reerkayga iyo qabiilkaygaba kama dhalan. Wallahi kaba baan kaa siinaya, gurigaaga joog. Ninkaagu miyuu ku dilayaa, miyuu ku aflagaadaynaya, wax dhiba miyuu kugu geysanaya? Gurigaaga joog haddii lagu dhintay, gurigaaga joogtay. Waxay tiri, "Walaaladay inay ii yimaadaan muxuu iigu diidaya? Kuuma imanayaan," buu ninkaagu, wuxuuna raalli ka hayna ma samayn kartid. Gabadha adigu iyadoo xanaaqsan oo aabaheedna dhagaha kaga qayliyay bay iska raacday Rasaaqii. Rasaaqii oo maalin dambe marka gabadha aabaheed u yeedhay, yani gabadhana wuu canaanto, wuxuu yidhi, "Edeb malihid, ninkaaga ka dambe." Ninkana wuxuu rabaa inuu gaarkiisa ula hadlo, u canaanto. Rasaaqii baa loo yeedho, waxaa lagu yidhi, "Dee gabadhu waa gabadh yare, gabadh way yartahay, 16 sano unbay jirtaa, ha cadaadinine oo yani aad ha u caburinine. Markay ku tirahdo waxaan lasoo sheekaysanaya hooyaday, mararka qaar soo kaxee, guriga geen keen, iskaga tag, cabaar ha joogto. Kadibna marmarka qaarna hadday ku tirahdo walaaladay ha ii yimaadaan oo kaliya, ha u yimaadaan. Iyadii walaaladeed mararka qaar suuqa ha isu raacaan, ha iska soo yara adeegtaan, ama walaasha ama walaasheed ama hooyadeed." Yani gabdhuhu mararka qaar dee gabadh markay la socoto oo kale waxbay isxasuusinayaanoo waxaan ma iibsanay, waxbay isdhadhahayaan. Laakiin qof nin markuu la socdo gabadha, xorriyadda dhanba sibay uga maqan tahay. Wuxuu yidhi, "Waxaas ma jirto, gabadha soo imaada siinin, soo anigu ma qabo, soo xaaskaygii maaha, mas-uuliyaddeeda anaa qaaday waxaas." Wuxuu maxaa ku geliyay adi oday gabadhan iyo meeshay aadaysay, isay usoo adeeganaysay iyo qofkay raacaysay iyo howlahaasoo kale? Wuxuu aniga igala hadlin, gabadhan si qurux badan oo sharaf lan kaaga dhaqanaya, laakiin afaaraheedii say u dhaqmaysay wixii naga dhexeeya ma soo dhexgeli kartid. Odaygii waa yahay ayuu yiri. Markuu iska tegay, dee Rasaaqii oo xanaaqsan oo dhiigu ku karsan yahay baa guriga yimid. Wale waa lasoo canaantay. Gabadhii buu canaanka la duldhacay marka ahayd Intisaar. Wuu yidhi, "Anada aabaha igu dacweynaysaa soo maaha? Aanaad 2 bilood inakoo isqabno warkeena iyo waxaan isniri banaanka u saaraysaa soo ma aha? Qof ammaano xajin karta ma tihid, waxaas wanaagsan ma tihid, maxay ma tihid." Wuxuu yidhi, "Carar baloo kaas, ani adi wixii ina dhex mara ruux dambe bini aadan ha ogaado. Haddana ka kaasin waad arki doontaa. Carar, haddaan ku dilo iyo haddaan ku canaantay, haddaan kugu qayliyo, hadal kelimad aan ku idhi banaanka uma bixi karto." Gabadhii yarayd way fikirtay, way fikirtay, go-aan bay gaadhay. Waxay go-aan ku gaadhay ninkan saan uu yahay inay ku qaadato, ku aqbasho, kula noolaato, wax alaale wuxuu yidhaahdo un ay maqasho, ay iskaga noolaato un ninkaas gurigiisa iyadoona rabin. Mudday joogtay, wiil bay dhashay, wiilkeedii curad. Wiilkeedii curad waxaa loo bixiyay Xamdaan. Kadib waxay dhashay gabadh, Xayaad, gabadh yaroo kaloo la yidhaahdo bay haddana dhashay oo ilmihii saddexaad ah. Saddex cunug bay dhashay dhowr dhowr sano kala waaweyn. Markay xataa hooyo noqotay ma bixi karto. Iyadoo xataa hooyo noqotay, inay xataa caruurteeda iyadoo wadato keligeed inay meel aadaa waa mamnuuc. Meel markay aadayso isagaa raaci, markay soo noqonayso wuu soo celini. Ciyaalkii markay xanaaniyo iskuul gaadheen isagaa geyni. Haddii iskuulka looga waco labadoodaba ama way israacayaan ama isagaa tegi. Hadduu ilmo xanuunsado isbitaalka wuu la geyni. Yacni gabadhaasi lugteedu guriga saa kaabadda uma taabanaysa ilaa wuu la socdaa. Albaabka guriga gabadhaasi ma furi karta ninkeedan la soconin. Gabadhii marka noloshiiba iskaga hogaansatay oo iskaga jirtay, laakiin waxay dareemaysay cabiid iyo caburid inay ku nooshahay, oo qofkana uu caburinayo, oyna xorriyad haysanin, oyna asxaab lahayn, oyna xataa qaraabadeeda aroosyadooda iyo tacsidooda iyo waxba meelna ayna aadin.
Meel hadday aadayso waa inay gabadhaasi ilmo isbitaal geysanayso, inay iskuulka carruurta aadayso, inay suuq aadayso, ninkeeduna wuu la socdaa. Meel kale ma aado. Gabar hadday umusho ma soo booqato, mid haddii la guursado uma tagto, cidna waxba, gebigeediiba dee qabri caadi oo geliye. Gabadhii qabrigeediina iskaga jirtay, ku qanacsanayd, laakiin ay go'aansatay inay sidaas ku noolaato. Sidiiba iskaga noolaan jirtay mar walba, laakiin way ka caban jirtay: "Ninkay wuu i gumaystaa, xoriyad iima ogola, wuu i dhibay, alla kan wuu i dhibay, nolol kuma nooli," bay dhihi jirtay. Gabdhaheedii way waaweynaadeen iyo wiilkeedii iskuul baa la geeyey. Gabdhihii marka iskuulka aabahood baa geyn, aabahood baana kasoo kaxayn. Gabdhahaasi hawada waxay arkayaan keliya intay iskuulka usii socdaan iyo intay kasoo socdaan. Gabadh uu dhalay awood uma laha xataa albaabka haddii lasoo garaaca inay furto. Gabdhaha iyo hooyada isku siba u ilaalinay. Wiilkii laakiin calaa xoriyad, adduunka saa intuu usoo wareego, uu kubad soo ciyaaro, uu shaneemo aado, uu meeshuu doono uu aado, guriga xilligu doono imana, xilligu doonana uu soo noqon. Gabdhuhu markay dhahaan: "Aaba, anaga maxaad noo cadaadinaysaa? Xamdaanba ma ilaaliside." Wuxuu dhahday: "Xamdaan waa wiil de, waa nin raga. Idinku ma Xamdaan oo kalaa tihiin? Idinku gabdhaa tihiin, edeb lahaada, gurigiina jooga. Xamdaanna waa nin." Xamdaan xoriyad buu ku nool yahay. Marka meeshuu doonuu aadaa, meeshuu doonuu soo wareegaa, markuu doonuu soo noqdaa, siduu doono buu u dhaqmaa. Gabdhaha iyo hooyadan aabahood inuu kaxaynayo, suuqa geynayo, soo celinayo, iskuulka inuu geynayo, soo celinayo mahana, meel kale ma aadan. Wiilkii wuu weynaaday Xamdaan ahaa, dugsi sare buu ka baxay, jaamacad buu galay, baabuur buu bartay, sida gaariga loo waduu bartay, aabihii baa gaari u soo iibiyey. Wuxuu dhihi jiray mararka qaar: "Hooyadii, walaalahay, anu aan kaxeeyo meelaha maqaayadaha iyo meelaha suuqa iyo aan geeyo, oo yacni way dhibsanayaan odaygu markuu la socdo gabdhihii iyo hooyaduba, anu aan kaxeeya, adigu guriga iska joogo." Ma ogola. Wuxuu yidhahda: "Waryaadu dhallinyaraa tahay, dadkan waxaad rabtaa inaad xorriyad siisid. Dadkani waa dumar, ma dumarkaa xorriyad la siiyaa? Marka waa in la ilaaliyo, waa in guriga lagu xidho, waa in saa loo agtaagnaado, waa in iskuulka la geeyo, waa in laga soo celiyo. Jaamacadna ma jirto," yidhi, "qaanuunkaygaba kuma jirto," yidhi, "gabar jaamacad dhiganaysa. Iskuulka markaad dhammaysaan, sida wax loo qoray, sida wax loo akhriyo soomaydaan baranin, gurigaad fadhiyaysaan." Wiilkii wuu weynaaday, jaamacad buu dhigan jiray. Marmar buu hooyadii iyo walaalihii ka baryi jiray aabihii inuu kaxeeyo. Inay iswada raacaan iyo inuu odaygu kaxeeyo mooyaan uma ogola xataa gabdhaha iyo hooyadood inuu Xamdaan keligii kaxeeyo. Odaygii wuu xanuunsaday. Wuxuu yidhi markaa wiilkii ahaa Xamdaan jaamacaddii buu dhameeyey, shaquu helay. Aabihii Rasaaq ahaa wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday buu wuxuu wiilkiisii ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo, waan xanuunsanay, inaan dhintaa laga yaabaa, aan kuu guuriyo adoo reer leh oo guriga hooyadaa degan oo hooyadaa iyo walaalaha ka mas-uula, dee inaan dhintaan rabaa anuu haddaan xataa dhimanaye, waxbaan rabaa buu inaan kuu guuriyo." Wuxuu waa yahay. Wiilkii Xamdaan ahaa gabadhu la sheekaysan malaa meel ku ogaa buu yidhi: "Gabadh baan haystaa, gabadhaa hala ii doono." Gabadhii baa loo doonay. Gabadhii markii loo doonay, odaygan la yidhahdo Rasaaq ad adkidiisa iyo siduu xaaskiisa iyo gabdhihiisa ugu ad adag yahay iyo gurigiisa nolosha ka jirtay xabsiga dadka dhan way yaqaanaan. Gabadhii way diiday gurigii inay degto. Waxay tiri: "Xamdaan, gurigiina ma degayo, maanaad rabtaa inuu aabaha i gumaysto?" "May, may, may," waxay tiri, "anigu guri gaara unbaad i dejisan, laakiin gurigaas la leeyahay haweenka degan waa la ciqaabaa, ma degayay," tiri anugu. Wiilkii wuxuu yidhi marka aabihii hooyadii buu ula yimid. Hooyadii way ogolaatay. Waxay tiri: "Ha soo dejinin xaas aad qabto gurigan, annagii baaba cadaab inaan galno albaabkiisa taagana." Waxay tiri: "Maxaad xaaskaaga meeshan kala soo doonaysaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "May, gabadha halkanaa la soo dejinayaa." Wiilkii Rasaaqa wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay maba guursanay anugu, sababtoo gabadhan guursan rabay way diiday inay gurigan soo degto." Hooyadii iyo gabdhihiina wiilka way ku raacsan yihiin. Waxay dhaheen: "Gurigan maaha guri gabadh islaameed la keeni karo, annakaaba rafaadsan." Xataa dee odaygu masayrkiisu iyo ilaaladiisu waxad ka bax. Markuu maqan yahay besaa daaqadaha la furi karaa, xataa guriga daaqadiisa xataa lama furi karo. Daaqada haddii la furo, ilaan guryahan iskor saarsaarina cimaaradahay degan yihiin, wuxuu leeyahay reeraha kale ruux kamid oo daaqada furay baa laga yaabaa inuu idin arko. Balakoon ma istaagi karaan reerkani, balakoon inay istaagaan waa ka mamnuuc. Meelaha dharka lagu warwadhiyo, meelahaas xataa markay tagayaan ama salaada hore ama hameenkiiba dharkooda soo waranayaan, markay dharka soo guranayaan waa inuu raaco. Jikada iyo soomalaha meelo daaqado oo saan inta bahal loo jiido marmar dee hawo iyo waxa ay kasoo galaan, meelaha waa in daah lagu xidho. Daaqadaha caadiga lama furi karo, albaabka haddii lasoo garaaca lama furi karo. Gurigooda in la degan yahay in la joogo lama kala garanayo. Isagu markuu joogo bas albaabka la furaa. Albaabka haddii lasoo garaaca xataa ruux qaraabada, xataa Intisaar hooyadeed haddii albaabka soo garaacda lagama furi karo de isagoo maqan. Isagu markuu yimaado unbaa laga furi karaa, uu ruux gurigiisa soo geli karaa, uu ruux ka bixi karaa. Gabadhii Intisaar ahayd iyo gabdhaheedii waxay dhaheen: "Wiilkaa kaa saxan, gabadh gurigan hadday soo degto kuma noolaan karto. Wiilka intuu reerkiisu ka burburi lahaa guri gaara ha dego." Wiilkii guri gaaruu soo kiraystay, aabihii wuu ogolaaday, guri gaaruu degay. Wiilkii markii gabadhii loo aroosay muddo 3 bilood bes markuu reer leeyahay, aabihii wuuba geeriyooday Rasaaq ahaa. Wiilkii Xamdaan haddee wuu murugooday aabihii markuu dhintay, laakiin Intisaar iyo gabdhaheedii farxad. Gabdhihii tii weyneyd, midii ugu yareed Xayaad mayan, tii weyneyd intuuna aabuhu dhimanin buu nin soo doontay, Sweden iyo meelaha ka yimid, qurbaha nin ka yimid. Gabadhii way faraxday markay is aragtay in lasoo doontay. Waxay tiri: "Ninkaasi hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, hadduu fool xun yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu lacag leeyahay, Yani hadalba kamaba soo celinay, ma la isoo doontay? Alxamdulilah. Waxay tiri, ninkaasaan guursanaya si aan uga baxsada xabsiga aabbahay. Lan gurigiiba waxay u bixiyeen qabrigii Rasaaq. Qabriga Rasaaq si aan uga baxo haddii la isoo doonto, bay gabdhuhu dhihi jireen. Hooyaduna maxay dhihi jirtay? Idinku waxaad tihiin gabdho, calafkiinaa imaanaya, berri ka maalin waa la idin soo doonan. Gurigan qabrigaa waad iskaga baxaysaa, laakiin qofka cimrigiisa gurigan ku dhammaysan doona waa ani. Meel aan uga baxay ma haysto. Gabdhuhu markay calaacalaan ay dhahaan, gabdhaha iskuulka nala dhigta, dalxiis baa la geeyaa, wadamo kale aadaan, makhaayadaha la geeyaa, moolashay kasoo adeegtaan, dhar noocaasi noocaasay xidhihiin. Rasaaq marka lacag uu haystaa, gabdhihiisu hadday wax u baahdana dhahaan waxaas waxaasaan rabnaa, wuu usoo iibin, ama intuu kaxeeyo suuqa geeyo bay waxay rabaan bay soo iibsanayaan, guriguu kusoo celi. Laakiin gabadh saaxiibad ma yeelan karto, qofna ma wici karto, qof ma aadi karto, dalxiis ma jiro, xaflad ma jirto, waxba ma jirto. Hal mar bay gabdhuhu guriga kasoo baxeen, markay iskuulka aadayaan, marka laga soo celiyana gurigooday fadhiisanayaan. Iskuulkii markay dhameeyeen wuxuu jaamacad ma jirto. Gabadhii weyneed baa lasoo doontay, aad bay u farxday marka in lasoo doonto. Ninkii baa la siiyey. Ninku xaguu ka yimid? Sweden. Gabadhii muddo yar bay Ciraaq joogtay, waraaqaheedii waxeedii oo dhan buu u dhameeyey, waaba la kaxaysto, Sweden bay degtay. Waxaa soo hadhay marka Intisaar iyo gabadhii u yarayd ee ahayd Xayaat. Ninkii Xamdaanna meel buu degay, meeshii buu ka guuray. Markasta Xayaad waxay tirahdaa, anigana maa lay soo doonto? Walaashii waa lasoo doontay, anu qabrigan goormaan ka bixi? Hooyaduna waxay tirahdaa, waad ka bixi doontaa, anigu qofkan ka baxaynin, laakiin waa ani qofka cimrigiisa inta ka dhiman xabsigaa ku jiri doona waa ani. Waxay dhihi jirtaa, ad waad ka bixin doontaa xabsiga. Odaygii wuu xanuunsaday markaa Rasaaq. Markuu xanuunsaday wuu geeriyooday. Wiilkii Xamdaan haddee wuu murugooday, laakiin Intisaar farxadda adduunka ayaaba u shidanba. Markuu odaygeedii dhintay wayba faraxsan tahayba, inay faraxsan tahay qof kasta hadda saas markuu u arko dadka tacsida imaanaya, wejigeeda wuu ka dheehanaya, farxad baa ka muuqata, wayba qaadan laadahay bay ninkeedii dhintay. Sababtoo waxay leedahay, dee waa akhiiran waxaa noqday xor, waa akhiiran Ilaahay ruuxii jaajuurka ay qabriga igu haystay ma iga horleexiyey, waa akhiiran bayba taagan tahay. Odaygii markuu dhintay ee dee la aasay, tacsidii muddo la dhigay, maalin afraadkii, hadda waa maalinkii afraad, intay la qabaysatay oy labisatay oy make up marsatay oy gabadheediina tirinaa kaalayoo labiso oo lacag la qaatay baa suuqa la aaday. Waxay tiri, hadda maanta hadda waa maalinkii koowaad, 26 sane markaa isqabeen, 26 sano. Waxay tiri, waa maalintii koowaad ee aan suuqa anuu keligaya aadayo oo lacag intaan qaato waxaan raba aan soo iibsanayo. Oo maxaa 26 sano aday qabriga ku geliyey? Bal islaantaa dulmigeeda eeg, 26 sano nolol aanan rabin kuwa noolaan karee. Islaanta dee islaankadeeda ahayd iyada laftirkeedu, gabadheedii iyadii intay labisteen oy gacmaha isqabsadeen bay, alxamdulilah, waa akhiiran xor baa noqonay, dad xabsi ka soo baxay baan la midnay, wallaahi xabsi baan ka soo baxnay. Mall baa la aadaa, alaab baa lasoo iibsadaa, makhaayad baa la tagaa, cuntaa laga cunaa, mall kalea la aadaa. Waa islaantii asayda in loo saara la rabay. Ilaan gabadha markuu ninkeedu dhinto waa inay 4 bilood iyo 10 beri asay u saarnaatay. Asay iyo waxaas waxay tiri, maxaa iga galay asay? Maxay adee make upkii adduunka iyo indhakuul iyo dahab iyo wax kasta intay iska buuxisay aaba la baxayba. Maalinkoo dhan ba magaalada saas loo soo wareegaya. Ninkii ahaa Xamdaan baa wuxuu is yiri, intuu xaaskiisii soo qaaday kaale, wuxuu yiri, bal aan hooyo iyo kuu geeyay maanta, tacsidii way dhammaatay, walaashay iyo Xayaad iyo hooyo si ayna cidlo u dareemin, bal kaalayo maanta la joogo, lasoo sheekay, hadhow galabta markaan shaqada kasoo noqdaan kusoo marin guriga kaa soo kaxayn. Wuxuu isleeyahay, bal dee ha u hel yeesho hooyo iyo walaalo. Albaabkii baa la garaacay. Islaamadii saaka salaada intay labisteen bay suuqa galeen. Albaabkii buu garaacay, ma joogo cidna. Furuu haystay marka dheeriya, furihii buu iskaga soo furay, mise gurigii waa cidla. Hooyo, hooyo, Xayaad, cidla. Wuxuu arkay marka inaan meesha cidina joogin. Wiilkii gurigiibuu joogay, wuu joogay, ma yimaadaanba Xayaad iyo Rasaan, maba joogaanba. Wiilkii wuu yaabay, xaggee aadeen talow? Sidii maalinkoo dhan wiilkii marra guriga uga tegay, marra ugu soo noqonay, isagoo gurigii jooga, hameenimadii de xilli dambe, 6 saaco hameenimo meelahaas bay yimaadeen Xayaad iyo Intisaaro, adduunka wixii mara taale iyo kab iyo shopping iyo make up baca ku wata, mid kasta 100 bacood ay gacmaha saas ugu wadato. Maantana baa lasoo shopping garaysanayo, moolasha lasoo wareegay. Wiilkii waa ka amakaagay, waa ka yiri, hooyamad waalan tahay? Soo adigii asayda kuu saarnayd, soo adigii 3 beri ka hor wuu dhintay odaygaagii? Naaxayaad, adiguna maxaa kugu dhacay? Dadkii shalay iyo daraad murugeysnaa ee xaafadooda laga dhintay maba tihidine, waa maxay xilligaad socotaan? Xaggeed aadeen? Dee waxay tiri, xorriyad baan soo qaadanaynay 26 sanan. Waxay tiri, xabsi ku jiray, hawadaan soo qaadanaya hawada 26 sano. Waa maalinkii koowaad in keligay suuqa aado, waa maalinkii koowaad ee waxaan raba soo iibsaday, waa maalinkii koowaad ee dukaankan doono aan galay, waa maalinkii koowaad ee intaan anoo faraxsan suuqa aaday, anoo faraxsan aan soo laabtay. Sababtoo markay israacaan Intisaar iyo ninkeedu ay suuqa kasoo adeeganayaan, iyagoo isdagaalaya guriga kusoo noqon jireen oo uu ku qaylinayo, uu canaananayo.
Ama guriga marka lagu soo laabto dili uu dhihi, nin baad fiirisay, nin baa ku soo fiiriyey, nin baad u dhowla cadaynaysay, waxaan iga daa, maradan lacagteeda intan miya? Maya, intaas iga sii baad ku tiri. Markaad intaas iga sii dhahaysid waan ku fiirinay, waad dhoola cadaynaysa, hadalkaad jiljilcinaysa, waxaasa la isku dagaali jiray. Wiilkii dee madaxan buu gacmaha saaro, wuu amakaagay. Wuxuu yidhi, hooyo, haddaad 26 sano gumaysi ku jirtay, dee wuxuu yidhi, si tartiiba xataa gumaysiga maad uga baxdid. Sooma ogid inay asay kuu saaran tahay? Sooma ogid inuu odaygaagii dhintay? Waxay tiri, odaygaas ma ujeedaa aabbahaa ah? Dee wuu dhintay, soo maaha? Dee waxay tiri, hadduu dhintay maxaa aniga iga galay? Idinku idin dhalay umurigooda, ana shaqo kuma lihiye. Xaflad baaban dhiganayaaba, sababtoo ah ninkii i gumaysan jiray baa dhintay. Xaflad maxay dee ee soodigii ninkaagii dhintay? Dee gabadha horku ninkeedu dhintay, soo inay ciddo tirsata ma aha? Ciddo ma tirsanaya tiri, waxaas aniga wax iga galay ma Rasaaq baan ciddo u tirsan, lagama yaabana. Wuxuu yidhi, waxaas waa diiniyane. Wuxuu yidhi, saan waa xaaraan, dahab inaad xidhatid, inaad make up marsatid, inaad udug isku buufisid, meelaha soo wareegtid, waxaas wuxuu yidhi lama ogola, dee soo dad islaama ma nihin? Waxay tiri, aniga Rasaaq walle inaan asay u qaadaynin oona u murugoonaynin. Dee wuxuu yidhi, haddaad doonto ha murugoonina, faraxsanow, laakiin gurigaaga fadhi bal ugu yaraan, oo haddaad xataa labisanaysa gurigaaga ku dhex labiso. Wuxuu yidhi, dadku maxay ku dhahay? Dadki dariska iyo qaraabada iyo bini'aadanka waddanka inagula nool, islaantu shalay ninkeedu dhimanayso tan wareegeysanaysa labisan oo islaanta asay uma saarnamaya, islaantu say u dhaqmaysa waa maxay, soo ma dhahayaan? Wuxuu yidhi, hooy, soo dadku ina lama yaabayaan? Oo waxay tiri, dadka maxaa iga galay? 26 sanaa la igumaysanayay, hal dad iyo hal qof oo intuu ii yimid yidhi gabadhan saan loola dhaqmaya waa xaaraan ma jiro. Laa qaraabo walaa dariis walaa cid. 26 sana ciqaab iyo gumaysi ku jira, hal qof iima nixin, hal qof iima jixin jixin. Waxay tiri, dad waxba igama gelin ani. Haye, wuxuu marka Ilaahay ka baq oo asay baa kuu saarane, suuqa ha soo wareegin maalin walba, gurigaaga joog, oo labiskan iyo dahabkan iyo make upkan iyo waxaan waa xaaraane, iska daa waxaas. Waxay tiri, wax iga galay male, asay ma qaadaysid? Ma qaadaya tiri asay. Wiilkii wuu yaabay. Abtiyadii iyo adeeradii iyo dadkii qaraabadii la hadlay. Wuxuu hooyadii maxaa ku dhacay? Bal hooyadii kaalee la hadlo, waxaad ka dhaadhicisaan inay asay u saaran tahay. Haddayna xataa, wuxuu asay qaadaynin oyna murugoonaynin oyna yacni qof aan ayna labisanaynin oo iska dhigayso qof waxay doonto samaynaysa, bal ugu yaraan wuxuu gurigeeda una joogto. Marka gabadhii baa loo yimid, Intisaari waxa la qof weyn baa tahay, waa maxay saad u dhaqmaysid? Intisaar marka qof aada u weyn maba ahba xilligaas, afartameeyada unbay ku jirtaa, sababtoo iyadoo yar baa la guursaday, 16 sano jirta, 26 sanona waa la qabay. Waxaa lagu yiri, waxaad samaysaa, asay baa kuu saarane, sida dee dumarka markay asay u saaran tahay u dhaqmaan u dhaqan. Waxay tiri, uma dhaqmayo, asay maba qaadayaba anigu bataatanba, dahabkayga iyo labisba kuu ka dambeeyo iyo 24-ka saac marka abaan marsantibahan waan foonaysan, saasaan usoo wareegi. Naa waxaa lagu yiri, maxaa kugu dhacay? Naa waa lagula yaabi, naa Ilaahay ka cabso. Waxay tiri, asay haddaan qaadi waayo horta yaa dambaabaya? Cidda dambaabaysa soo aniga ma aha? Dembigayga, waxay tiri, aniga Ilaahay buu noo dhexeeyaa, dee maxaa idinka galay dembigayga? Haye, waxaa lisoo dadku kulama yaabeen. Waxay tiri, dadku maxay ula yaabi waayeen ninkii 26-ka sano i gumaysanay? Midda kale, idinku qaraabadiisii ninka iyo aniga qaraabadayda oo 26 sano ninkaasi i gumaysanay, maxaad ula hadli weydeen? Ad u dhihi weydeen gabdhahaaga iyo xaaskaaga gumaysiga iyo ciqaabta ka daa? Aniga hadday dhahaysaan miya xishoo, isla yaab, dadkaa kula yaabi, dadku maxay isaga ula yaabi waayeen? Waar waxay tiri, iiga baxa gurigayga, edabtii akhlaaqda idinku yaray. Na waxaa la yidhi marka bal waayahay, asay uun qaado. Ma jirto hal hameen waxay tiri asay ma qaaday ani, maalin kasta waan labisan, maalin walbana suuqa aan, maalin walbana dhar baan soo iibsan. Dee waa la iska daayay un, marka faraha laga qaaday. Wiilkii ha baryo un hooyadii, hooyo waan ku baryayaa, gurigaaga ku dhex labisa marka oo ha bixin maalin walba intay asayadu kuu saaran tahay. War usbaytir, wallahi inaan ku garaaciye, maanaa doonaysaa intuu iga hor leexday ruuxii jaajuurka 26-ka sano i gumaysanay inaad adu booskiisii ii soo gashid? Wallahi waxay tiri, waan kuu cadhan ilaa yowmidiin baan kuu cadhaysnaan, anaa ku dhalay, waalid baan kuu ahay, imana amri kartid. Wiilkii dee shib buu iska yiri. Hayuu yiri marka saa doonta yeel. Dee muxuu samayn karaa? Ma hooyada ma canaanan kartid, amar ma saari kartid. Wiilkii wuxuu hooyadiisa saba, hooyo Ilaahay ka baqo, hooyo, hooyo uu dhahaba. Waxay tiri, ilama hadli kartid waryaa, saan doonaan yeeli, fartaan doonaan qori. Intisaar maalin walba ha labisato, makeupka adduunka ha marsato, cadarka adduunka ha isku shubto, uunsi ha shidato, indhakuul ha marsato, saas maalin walba suuqa ha u aado, ha u soo wareegto, marba makhaayad iyo marba mool iyo marba magaalo ha aado. 4 bilood iyo 10-kii beri ee laga rabay inay cunto tirsato meel fadhido, iyadii gabadheedii Xayaad waxay ku dhameeyeen wareeg. Dadkii dariskani qaraabo iyo waxaas waxay waxba igama gelin ani, qof intuu ila hadlo isoo hor istaago i dhihi karanaa maxaad la labisan tahayna ma jiro. Dadka meelaha ka dhadhahaya naagtan sootii ninkeedu dhintay maahan, waxay waxaas waxba igama gelin ani, wax iga galay maba jirto. Way dhammaatay xilligii cuddada. Wiilkii marka marmarba hooyadii walaashii u yimaadaa, hadday wax u baahan yihiin iyabuu soo weydiiyaa, kabacdina dee wuu iska tagaa, gurigiisu iska aadaa. Waxaa loo sheegay marka gabadhii kalena Sweden baa la dejistay oo ma joogto. Wiilkii walaalkii, wiilkii ahaa Xamdaan, waxaa lagu yiri, walaashaa Walaashaha gabadh wanaagsan oo akhlaaq fiican mahay, dadka dariskii wax kusoo dheheen, sababtoo nin ay isku xaafadan yihiin oo dhalinyaro oo wanaagsanayn oo qoftee aan akhlaaqdiisu fiicnayna iyadoo la socotaan aragnay, meeluhuu geeyaa, gaadhigiisu ku keenaa, gaadhigiisay raacdaa, iyadoo xilli hameennimo ah gaadhi lagu keenayaan aragnay oo ninkaas gaadhigiisa kasoo degaysa. Dee walaashaa nin oo la hadal, waxaa lagu dhahaa baa markuu dhintay reerka adaa ka mas-uule. Ninkii gurigiibu yimid isagoo saas u karkaraya, walaashii buu dilay, hooyadii buu ku qayliyey. Wuxuu yiri, haye, asayma qaadayo, adduunkaan soo wareegaynaa, waan dalxiisaynaa, waxaan rabnaan samaynayna, waxaad rabtaan sameeyso, idinma dhihin. Hadda wuxuu dhahay akhlaaq xumo uma dulqaadan kara dee, iyo walaashaaba nin la socotay iyo nin gaadhigiisay saarnayd iyo waxaas. Wuxuu yiri waxa dee jariime inaan gala igu kalifi kara wayan. Wuxuu yiri gabadha yaana kawa ka siinin, la hadal. Waxay tidhi hayaan la hadlaya, waan wareegaynaa, lacagtaan gubaynaa, waan baashaalaynaa, adduunkan saan usoo dalxiisaynaa, laakiin waxay tiri akhlaaq xumo iyo nin iyo waxaas kama yeelayo gabadhan. Waa yahay. Hooyadii gabadhii bay la hadashay, waxay tiri naa waa maxay dee ninkan la sheegayay waxaana dee? Waxay tiri ninkan waan jeclahay oo waan la sheekaystay, wuxuu igu yiri waan kusoo doonanayaa. Saas miyaaha? Oo wuu kusoo doonanayaa runtii waaye, wuu isoo doonanaya runtii waaye, anna waan jeclahay, isaguna wuu i jecel yahay. Haye, waxay tiri marka taleefon iskala hadla oo naga daa walaalkaa dee, ha nagu dirine, walaalkaa ha nagu dirine. 2002-dii baa markaa lasoo gaadhay, taleefanadan yararoo gacantaa soo baxay waqtigaas. Waxay tiri marka taleefon iskala hadla, ha nagu dirin walaalkaa, inaga dhaaf, marmar dhifaa is arka, inta kalena dee adoo guriga jooga taleefonka kala hadal. Waxay tiri gabadhii waaye. Haddana mar kalaa wiilkii loo soo sheegay, waxaa lagu yiri walaasha dee maalin kasta nin bay raacdaayo, sii raacdaayo, war waxyow dhintay sidanee, maxay walaasha mad edeb u yeeshid. Wiilkii wuu yimid, hooyadiibu wuxuu ku yiri marka gabadhaasi markay guriga ka baxayso laba mid soo gala. Gabadhaasi wuxuu yiri inayna guriga ka bixin, ila hooyadii ma dhihi karo guriga ha ka bixine. Gabadhaasi wuxuu yiri ama kow baan ka siinaya ama gurigayna ka bixin. Markay baxaysana wuxuu yiri adugu raac, haddaad qaraabo aadaysid wuxuu yiri sii kaxayso, hadday suuq u baahan tahay isu raaca, hadday dalxiis rabto israaca. Gabadhaas wuxuu yiri gurigayayna ka bixin, haddii kale idinkoo isla socda uun baxa oo idinkoo isla socdana soo laabta. Ma aamini karo gabadhan inay keligeed baxbaxdo niman raacdo, haddii kale wuxuu yiri hadda kabo baan ka siinaya gabadhan. Islaantii waxay tiri waayahay, marka markastoo meel aadaysa waan israacaynaa, inta kale waa inay guriga ku xabisnaataa. Gabadhii dee muddo markay joogtay, ninkiisu usoo wacwacayay, waan ku jeclahay xayaadey, dee aan is aragno, hooyadaa inaga sasab. Bay gabadhii hooyadii sasabatay. Waxay tiri hooy, hadduu Xamdaan uu ku yidhahdo gabadhani may baxdaa, ma baxda dheh, aniguna hal mar baan bixi, wax yar saacad 2 saacadood baan maqnaanay, wiilkaan la sheekaysanay baan la soo kulmi, kadibna waan soo noqon. Waxay tiri waayahay. Gabadhii way baxdaa, way soo noqotaa, haddana way baxdaa. Xamdaanna waa laga qarinaya. Xamdaan hooyadii buu soo wacaa mar walba, hooy seetihiin, ma fiicantihiin, xayaad ka waran, way fiican tahay, aaway, gurigay joogtaa. Mar waxay tirahdaa way qabaysanaysaa, mar waxay tirahdaa way hurdaa, marba waxbay tirahdaa markay maqan tahay, iyadoo maqan uu soo waco. Wiilkii maalin buu arkay dee gabadhii oo la socota nin, isagii unbaaba arkayba, waa gabadhii guriga ku ogaay, hooyadii uu kula ballamay inayna guriga ka bixin. Ninkiibuu ku qayliyey, wuu caayay, walaashii buu soo kaxeeyey, guriguu keenay, wuu dilay, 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 fuhuu ka jajabiyey. Hooyadiina wuu ku qayliyey, wuxuu yidhi hooyo ma tihid qof mas-uula, soo aniga kuuri gabadhan gurigayna ka bixin. Waxay tiri hooyo anoo maqan bay baxday, ma ogeyn inay baxday. Dee wiilku maalinkaa wuxuu yimid guriga isagoo indhihiisa shar ka muuqday. Dee waxay tiri kow armu gabadha ka siiyaa, laana gabadhii uu ku ogaa gurigayna ka bixin oo guriga ha joogto, nin la socoto suuqa kusoo arkayba, isagaa soo arkay, awal waa looga sheekeynayay. Waxay tiri marka mar dambe gabadhaasi ma baxayso. Wuxuu yidhi mar dambe guriga xataa adiga hooyihii kama bixi kartid ilaa gabadhan kaxayso markaad baxaysid. Suuq haddaad aadaysa wuxuu yidhi kaxayso. Gabadhu marka horeba jaamacad iyo wax un hadday u ogolaan lahayn, gabadh wax baratay noqon lahayd oo shaqay raadsan lahayd oo iyagaa reerkani qaladka dhan iskale. Gabadhii sidii guriga loogu hayay aabaheed ma dhintay, dee waxay is leedahay xorriyad dareen oo meelaha soo wareeg. Deedna nin aan wanaagsanayn iyo mid wanaagsan iyo cid kasta iskala sheekaysanaysa, baaburadooda iska raacraacaysaa. Wuxuu ku yidhi gabadhan guriga unbay joogaysaa, 24-ka saac ay ku xidhnaanaysaa. Mar alaale markaad adigu baxaysid, haddaad habaryarahay aadayso iyo haddaad ayiiday aadayso, meel kastood aadaysaba iyadana sii kaxaysa, ha ku raacdo. Maalinkii 15 jeer baan ku soo wiciya, markaan ku idhahda Xayaad iigu dhiibo, waa inaad iigu dhiibtaa. Waxay tiri waayahay. Yani wuxuu yidhi adiga iyo Xayaad hal daqiiqo ma kala maqnaan kartaan. Haye. Subaxii buu soo wacaa, haye hooye, xageed joogtaa? Guriga. Xayaad iigu dhiib, way iigu dhiibtaa. Xageed joogtaa? Suuqa. Xayaadna waata. Xageed joogtaa? Guriga ayida. Xayaad aaway? Waatan. Maalin kasta taleefonka waa loogu dhiibaa. Arrintii waxay sidii ahaataba, gabadhii Xayaad ahayd way fikirtay. Waxay tiri waa inaan dhaka keenaa hooyadii daba socota 24-ka saac, meele ma aadi karo, ninkan la sheekaysanay baan la soo kulmaya, hooye kaale iraacna ma dhihi karo, hooyadayna igama yeelayso inaan kaligay baxo. Oo mar bayda intay hooyadu fasaxday bay kashifantay, wiilkii xataa ay ku tiri anaa gabadhan kuu ilaalinayay ku kashiftay. Gabadhii way fikirtay, way fikirtay. Ninkii ay la sheekeysanaysay bay taleefonka la hadashay. Waxay tiri waxaan rabaa inaynu maanta is aragno, yani xilli habeena la wada hadlaya, berri oo kale inaynu is aragno, meel maqaayada lagu ballamay. Waxay tiri marka hooyadii baa isoo raacayso, la daba dhigay dee, oo walaalkay uu ku yidhi waa inaad gabadhaa daba socotaa, keligay ma soo bixi karo.
Markaad aniga ii imaanaysid, qof kale oo asxaabtaada ka mida oo nin yani asxaabtaada ka mido, laakiin qof yaro weyna dee wax yar horey usoo raac, intaan inagu sheekaysanana hooyadii ha u sheekeeyo, hamaaweeliyo. Haddii kale dee waxay tiri anigu ma sheekaysan karna dee hooyadii halkan taagan oo ina ag taagan. Haddaan idhaahno hooyadii halkaasoo kale iska fadhisa, anaguna halkaasaan ku sheekaysanaynaana, qof markuu ku sugaya dee adiga dhan kurba iyo habi ma dareemaysid, waad yara sibaad u karkaboonaysaa. Wuxuu yidhi waaya, anaa qof soo kaxaynay, weliba qofkaa waxaan lehay maamada ammaan oo shukaanso, hadduu doono waxay tiri ha shukaansaday, qof soo kaxee. Meeshii baa la tegay makhaayadii. Wuxuu yidhi markaa habareerey macaaney, waxaa dhahay wiilkii gabadh la sheekeysanaysay, waxaan rabay aniyo inaan is aragno gabadhan, waan isa soo doonanaynaa, doonitaankiiyo guurkii arrimahaasaan ka wada hadlaynaa. Marka wuxuu yidhi wiilkan saaxiibka yahaa ila socdan horey usoo kaxeeyo, adi ha kuusii sheekeeyo intaas. Hayay tiri marka dhib male, orday iska sheekaysta. Wiilkiila waa lala soo ballamay. Maamadii unbuu wuxuu ku bilaabay dee ammaan: maadaa dhalay Xayaad? Wallaahi inaad dhashay uma ekiid, wayna qurux badnayd Intisaar, iyadoo yarna way guursatay. Gabdhaheeda marka iyo wiilkeeda iyo inayna dhalin baa loo malaynay, khaasatan gabadha u weyn, wiilka u weyn iyo gabadha ku xigta iyo yani waba isla ekaayeenba dee, wax yarun bay ka weyn tahay. Inaad dhashay laguma maleeyo, wallaahi waad qurux badan tahay wallaahi. Wiilkii iyo maamadii ha sheekaystaan, ha isjeclaadaanba, jacaylka adduunkuba maamadii wiilkii ha dhex maro. Gabadhii Xayaad ahayd say rabto si lagu daray dee markasta waxay tirahdaa hooyo, wiilkii hebel habaan u tegaynaa, hebelna wuu la socdaa, ina mari waan baxaynaa. Waa la baxaa, nimankii gaadhigooda la raacaa, nimankiiba haddana guriga keena. Haddana dariskii maxay dhaheen? Xamdaanow, khayr mas-uulow, Ilaahay cadaabkii ku gee, hooyadaa iyo walaashaa way fasahaadeen, saasay u wareegaan, saqbarhkiiba gabaadhi lagu keenaa. Dee wiilkii waa ka qarxamay, yidhi ma xataa hooyadii? De walaashay waaba gabadh yar oo dhalinyaro. Wuxuu yidhi waa macquule, ma xataa hooyadii? Waxaa xataa hooyada. Wiilkii wuxuu yidhi marka waa inaan soo guuro, xal kala male, waan soo guurayaa, waxaan soo degayaa guriga hooyaday. Hooyadii buu yimid, wuxuu intaan soo guuraan halkan soo degaya. Ha soo guurin, gabadhaadu meeshaasay habi ku tahay, gurigaas aad degantihiin baad ku faraxsantihiin ood ku fiicantihiin, maxaad noola soo degaysaa? Mayuu yidhi, waan idinla soo degayaa, sababtoo ah waad naceebayseen oo sumcad xumaad samayseen oo waxaanaad ku dhaqmaysaan wax loo dulqaadan kara maha. Wuxuu waan soo guuri, bartanaan idinla soo degay. Haye, waxay dhaheen soo guuro, halkan nala soo deg. Wuu soo guuray wiilkii, gurigii buu soo degay. Wuxuu ku yidhi xaaskiisa marka mar allaale markay hooyadii iyo Xayaad baxayaan, adiguna raac, haba ka hadhinba. Suuqaan aadina waan idin raaci, qof qaraabadan soo boqonina waan idin raaci, waa inaadan ka hadhin. Gabadhii mar allaale markay labadii qof soo labistaanba, iyaduna way soo labisataa, waxay tirahdaa waan idin raaci. Xageed noo raaci marka? Suuqaan u socnaa, waxbaan soo iibsanay, ani xataa waxbaan soo iibsan. Maya, waxaan soo booqanina qof qaraabada, aani xataa waan idinla soo booqan. Hooyadii marka waxay dareentay ninkan Xamdaan inuu xaaskiisa kas ugu daba xidhay labadan qof. Xamdaankiiba canaantay, waxay ku tiri iga daba hadha xaaskaagu, maxaa daba dhigay xaaskaaga 40 saac ii daba socotaa? Ma jirtuu dhahay, adiga walaashay wixiina waa kabadbadis, gurigaad idinku xidhi buri, sidii aabahay baan hadda qabri idinku guri idinkoo nool nool. Haddii kale waa inaad gabadhaasi meel kasta ay idin raacdo ood ogolaataan. Xayaad waxay tiri gabadhan laftirkeeda nin u samaynaynaya, sug, anaaba aqaana shaqadeedii. Gabadhiiba maalin waxaa lagu yiri nin baa jira Xayaad la sheekaysta, ninkaasi Xayaad buu soo doonanayaa, waan ku soo baraynaa si adiguna ra'yigaaga aad nooga siisid. Meel baan ku ballanay makhaayada, marka ina mari, ninkii Xayaad guursanayay baan kusoo tusaynaayo. Hayay tiri waay, waa la israacay. Ninkii Xayaad guursan rabay iyo ninkii la sheekaysanayay maamada iyo nin kaloo saddexaad. Waxaa lagu yiri markaa halkanaan farfadhiisanaynaa, waan iska sheekaysanaynaa, ninka Xayaad guursanaya waa kan, ra'yigaaga ka waran, cidduu yahay, wuxuu ka shaqeeyay, wax walba waan ku baraynaa. Marka dee anaguna waan sheekaysanana, adiguna halkaa ninkaa la fadhiiso, la sheekayso. Gabadhani gabadh akhlaaq fiican bay ahayd marka uu wiilku qabo. Waxay tiri balaaya idinla sheekaysataani waaba lay qabaayo, mar waanahay, maxay tahay ninkaan la sheekaysanayo? Waxay tiri waxaan waa akhlaaq xumay, nin baan kusoo tusay nabad dhahday, ninkii soo imaydaan soo tusin, waan aragnay dee, ina mariya, gurigeeni baan ku noqonaynaa. Maya, waxaa la yidhi sugda afta cabaar baa sheekaysana, adiguna wiilkan la sheekayso. Anu waxay tiri waaba lay qabaa, ninkan la sheekaysan muxuu yahay? Waxaas waa qalada, ina mariya, gurigii baynu ku noqonayna. Maya, waxaa adiga wiilkanaa ku qaadiyo gurigii kugu celinaya, annaguna annagaa hadhow imanana. Waxay tiri may, soo imaydaan dhihin nin baa lagu soo tusi gabadha guursanaya, ninkii soo ma arkin, berri guriga ha yimaado, Xamdaanna ha arko, oo isagii Xamdaan markaa ha sheekaystaan. Hadduu Xamdaan uu u bogo dee walaashii ha siiyo, ma wax walaalo lasoo doonanayo ma jirtay. Waxaa lagu yiri naga fadhiisa meeshaas aan kaa sheekaysana. Gabadhi waxay tiri wallahi Xamdaan baan wici oon dhihi makhaayad baan joognaa, meel halkaasaan joognaa, niman baan la joognaa baan dhihi, oo halkaanaan Xamdaan ugu yeedhi, haddii kale hadda ina marya. Haye, waaye waaye, waxaa la yidhi joog joog joog, Xamdaan ha nagu wicine. Waa lasoo cararay, gurigii baa lagu soo laabtay. Guriga marka lagu soo laabtay, maamadii waxay tiri waxaad samaysaa, isku day inaadna fahantid. Adigu ma rabtid sooma inaad nin la sheekaysato, waa lagu qabaa, oo ninkaaga inaad khayaanto ma rabtid soo ma aha? Waxay tiri aniga gabadhaydu markaan baxno dee ama dad baan lasoo sheekaysanaynaa ama waqti baan iska soo qaadanaynaa, hana raacin. Hadduu Xamdaan ku soo waco, hooyadii walaashay may baxeen, hadduu ku yidhahdo maya dhe, noo cudurdaar, yacni na astur oo na qari. May, waxay tiri idinma asturayo. Hadduu Xamdaan isoo waco idinkoo guriga ka maqan, uu yidhaahdo may maqan yihiin, waxaan dhihi way maqan yihiin. Haddaad joogtaanna waxaan dhihi way joogaan, been ma sheegayo.
Been maba sheegaya tiri anugu. Haye, waxaa lagu yidhi, adigu xataa noloshan aan ku jirnay, xorriyaddan iyo raaxadan iyo wareegan iyo nimankan nala soo gal laftirkaagu. Maxaa waxaa lagu yidhi, ninkaagu maanta ugu maqan yahay, ma joogo. Intuu maqan yahay baynu bixi, meelahaynu soo wareegana, hadhow markuu imaanayna gurigaynu kusoo noqonayna, waxaan anagu samaynayna nala samee. Gabadhii waxay tiri, may, lagama yaaban, waxaas dad xun baa tirin, akhlaaq lahaynoo. Xamdaankii bay warkii oo dhan u sheegtay dee, in la kaxeeyey, makhaayado la geeyey, nin loo geeyey, wixii oo dhan. Waxay tiri, dadkani waaba dad tegeyba tegey oo fasahaaday, anna inay fasahaadiyaan bay rabaan. Wiilkii dee waa ka ama kaagay ee yiri, wallaahi wax alaala waxaan sameeyey ma garanayo. Hooyadii walaashii wuxuu ku yiri, hadda inaan kawu idinka siiyana ma rabo. Hooyadayna wuxuu yiri, dee ma amri karo, guri kuma xidi karo, ma cadaadin karo. Walaashayna wuxuu yiri, adaa fasahaadinaya. Yacni wuxuu yiri wiilku iska ooyay maalinkaas, waxaan ahay wiil nasiib xun. Ma waxaa jira buu yiri adduunka wiil ku nool oo walaashii aan hooyadii ku aaminaynin? Wuxuu yiri, hooyo nooceeyaa tahay? Xaggee lagu arkay hooyo aan waxba lagu aaminaynin? Meeshii loo soo cararayey, qofkii la aaminayey, qofkii lagu soo hiranayey, qofkii lagu soo calaacalayay, kii loo soo cabanayey, dhib iyo culays iyo mushkilad iyo masiibooyinka adduunka qofkii hooyadii u nooshahay markuu dareemo xaguu aadaa? Hooyadii buu dee kusoo calacalayo u tagaa, soo maaha? Hooyo dhibkanaa igu dhacama, wuu wacaa, xataa hadaa ka fog tahay. Markuu qofku farxo, wax wanaagsan markuu helo, horumar markuu gaadho, shaqo markuu ku guuleysto, imtixaan markuu ku guuleysto, wax uun najaax markuu nolosha ka gaadhana, dee waxa ugu horreeya qofku uu soo xasuusanaya waa hooyadii. Oo wuxuu leeyahay, alxamdulilah, horumarkan iyo guushan waxaa ii horseeday hooyaday. Qofku wuxuu u tagayaa hooyadii, wuxuu ka farxinayaa hooyadii, hadday ka fog tahay wuu wici. Hadda wuxuu yidhi, adduunka xaggee lagu arkay hooyo aan waxba lagu aaminayninba? Wuxuu yidhi, dunida dadka ku nool anaa ugu nasiib xun, sababtoo waxaaban ahay ninka walaashii ku aamini la hooyadii. Wuxuu yidhi, yacni dembi baan dareemayaa iyo wejigabax, oo waxa aad adiga walaashay samaynaysaan baan ka yaxyaxsanahay, oo dadka hortooda xataa wuxuu si fiican uma mari karo. Walaashay haddaan tallaabo ka qaadi lahaa, wuxuu adaa iga celinaya. Walaashay si un baan tallaabo uga qaaday. Wuxuu yidhi, marka adiga maxaan kugu sameeya? Hooyadii baa tahay. Maalinkaa wuxuu ku dhaartay hooyadii iyo walaashii guriga hadday ka baxaan kow inuu ka siin. Wuxuu markaad baxaysaan anaaba idin raacaya, xaaskayga maaha, anaa idin raacaya. Sidii aabbahay gurigaad ku jiraysaan, meel ma aadaysaan, wuxuu anaa idin kaxaynaya. Waxay tiri, haa, 26 sano ka hor qabrigii aan ka soo baxay baad rabtaa inaad igu celiso, soomaa? Dee wuxuu yidhi, waa qasab, idinkaa isku celiya, aanu idinkuma celin. Maad si akhlaaqla u dhaqantaan? Haddaad xorriyad qaadateen oo qofkii idin gumaysanaya uu dhintay, haddii wuxuu yidhi xorriyad maad caqli ku dartaan, wixii waad ka daray wixiinu. Hooyadii waxay tiri, bas marka mar dambe ma baxayno, meelana ma aadayno, markaan baxaynana waadna raaciya, isdeji, shaydaanka iska naaro. Wiilkii wuxuu yidhi, waa yahay. Hooyadii iyo Xayaad marka way fadhiisteen iyo shaydaan. Waxa la yidhi, maxaan samaynaa? Ma qabrigii 26 sano aan ku jiray baan, waxay tiri, islaantii ku noqon karaa? Adigu waxay tiri xal baabad leedahay iyo raja waaba lagu guursano, nin baa ku guursano, dee meelun baad aadi sida walaashaadii kale. Waxay tiri, aniga cimrigayga inta ka dhiman, waxay tiri, waa inuu cunugan igumaysto. Markii horena cunugan aabihii baa igumaysan jiray. Waxay tiri, wallahi inuuna igumaysanin kan, kow baaban ka siinayaaba gebigiisaba, kow baan, waxay tiri, ka siinaya Xayaaday, walaalka naftan dhaafinayaaba. Xayaadiina waxay tiri, haye, nafta dhaafi. Waxaa la yidhi, haye, markaan dilno tana ayna sheegi marka dumaashidii waxaanu ku daraynaa, labadoodaba aakhiraynu u diraynaaba, maxayba noo wareerinayaan, noo dhibayaan, noo daba taagan yihiin, oy nafta noogu keenayaan? Ma haddaan gumaysi kale ku noqon karaa? Ma 26 sano kadib baa haddana la gumaysan? Ma qabrigii baan ku noqon? May, waxay tiri, wallahi waan dil. Waxay dhaheen, seen u dilaynaa marka? Seen u dilaynaa? Ma dili karnay, hadhow meydka seen u qaadayna? Yaa nala qaaday? Qof ninaan u baahannahay, qof nina oo ay habarir u tahay islaantu, islaantan Intisaar lalay wiilay habarir u tahay, walaasheed dhashay oo mid saayic daayico, dadka haddii lacag la siiyo wax walba iska sameeya ah oo lacagta uun caabuda baa loo yeedhay. Lacag baa la siiyey. Waxaa la yidhi, waryahay, baastoolad kaatimo sawt uu ku xidhan yahayna soo iibi, waxaa codka qarinaya, kiniinka hurdadana soo iibi, kadibna waad noo imaanaysaa, dad baan dilaynaa, waad nala dilaysaa. Wuxuu yidhi, waayahay. Dadka la dilaya waa ayadee, waa Xamdaan iyo xaaskiisa. Waa loo sheegay. Wuxuu yidhi, haye, isaga lacag unbaa u darankaa, lacag haddii la siiyo wuxuu doonu samaynay. Waa hagaag baa la yidhi. Marka waa yahay. Wiilkii wuu yimid, wiilkii ahaa Xamdaan. Gabadhii xaaskiisa ahayd bay waxay ku tiri hooyadii, maanta waxaan inoo karinayaa cashee, caawa anaa cashe khatara inoo samaynaye, oo wiilkayga Xamdaan cuntooyinkuu jeclaa ah baan inoo samaynaya, adigu waxay tiri maanta waxba ha karinin. Waayahay. Jikadii bay gashay, maamadii gabadhii Xayaad ahayd ba hal casho lala yaabay bay kariyeen, miiskay ku soo diyaariyeen. Wiilkii Xamdaan ahaa wuu yimid. Cuntadan waxaa la yidhi, maanta hooyaa karisay, hooyaa soo diyaarisay. Allah, wuxuu yidhi, hooyadii cunta ay karisay goormaa iigu dambeysay? Ilaa nima waxba ogaan ha cadaabin. Cuntadan wuxuu yidhi hooyaday ay karisay goormaa iigu dambeysay? Waqti hore. Cuntadiibu wiilkii cunay, si fiican buu u cunay. Waa la casheeyey. Markii la casheeyey baa cabitaanka meesha lasoo dhigay iyo shaax baa meesha lasoo dhigay, shaaxa iyo cabitaankaba.
Waxaa lagu soo daray daroogo iyo kiniinada hurdada si loogu seexdo. Gabadhii waxay tiri, "Anu cabitaan ma rabo, shaah waxay tiri ma doonaye, waxaan cabaa," waxay tiri, "habeenkii waxaan cabaa shaax, waxaan cabaa cabitaan, ee habeenkii shaax ma cabo, hadhow hurdadii waxayna iga yaraataan ka baqaya." Shaaxana waa lagu daray marka, cabitaankana waa lagu daray. Wiilkii galaas casiiraa la siiyey oo daroogaysan, gabadhiina koob shaaxa. Way seexdeen labadoodiiba marka dee iyagoo shaax iyo cabitaankii cabaya. Markii la seexday, mid walba kursigii uu fadhiyey uu ka dhacay, yaa la wacay ninkii habarta ay u ahayd Intisaar. Waxaa la yidhi, "Waryaa, kaale." Kii baastoolada haystay gurigiibuu soo galay, wuu yimid. Waxaa la yidhi, "Haye, kaga u dhamee labadan qof." Labadii qof buu saa u fiiriyey, wuxuu dhahan, "Waxaa ma dili karo, anu waan cabsanayaa, anigu waan baqayaa. Waar soodigii lacag naga qaatay, soo anakii baastoolad soo iibi kuna dhiya wax walba." Wuxuu yidhi, "Baastoolad waata waa soo iibi, idinku hooyo ku dhufta, anu kuma dhufan karo, sababtoo waan ka cabsanay." Hadda ka hor gabadh Soomaaliyeed baa sheeko noocaas oo kale ila soo wadaagtay oo wax dee dad Soomaaliyeed ku saabsan ah. Codkii markaan dhageystay, gabadhii anuun u jawaabin bay iga luntay sheekadii. Xataa waxay igu tiri gabadhaas, "Waxaan doonayaa, murug baa i haysato, arrin baa 3 sanaba i haysatee, in dadku ay ila soo taliyaan, adna wixii ra'yiga." Xataa anu ra'yigaygii ma siinin, nambarkiina wuu lumay. Gabadhiina dee nambar unbuu ahaa codka ay iga soo duubtay, iima save garaysnayne iyo waan waayay. Si kastaan u raadiyey, waan raadiyey, codadka iisoo duubtay oo dhan waan dhageystay. Intaana gabadhii u jawaabay, sheekadiina aana soo gudbinin, nambarkii iyo codadkii wixii dhan waan waayeyba. Alla, gabadhii haddaad fideogan dhegaysato, iisoo duubbal mar kale cod ama isoo yacni isoo qabo adigu codadkii. Xataa dee inay sidii meesha ugu jiraan baa laga yaaba, laakiin si kasta WhatsAppka intaan uga dhex raadiyey waan ka dhex waayey. Sheekadu sheekadan u ekayd dhammaadka sheekadan, meeshan dadkan suxsuxsan inta loo yimaado la odhanayo qofkan dil, uu qof kasta ka baqayo, sheeka saasoo kale ahaa ku jirtay, laakiin dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Ninkii wuxuu yidhi, "Dadkan ma dili kara anigu." Islaantii way xanaaqday, xadhig bay soo qaadatay, waxay tiri, "Balaayo ku aragtay, lacag buu iga qaatay, waxna ma dilaya ah." Wiilkiiyo gabadhiiba xadhiggii bay dhuunta kaga xidhxidhay, ku marjisay, dee ku ceejisay, kawu kaga siisay, sijaayad bay mid kasta ku duuduubtay. Gabadhiina sijaayad bay ku duuduubtay, wiilkiina sijaayad bay ku duuduubtay. Waxay tiri, "Waryaa, ordoo raadi ninkan la dhahda Xamdaan, gaadhigiisii baynu qaadaynaa, ku qaadaynaa, qabuurahaan geynaynaa. Qabuuraha dad baa ilaaliya, soo maaha? Nimanka qabuuraha ilaaliya mid ka mida bay la soo heshiiyeen, lacag bay soo siiyeen, god qabuuraha dhexdooda nooga sii diyaari bay dheheen, qabri camal oo wax dee qabrina aan ahayn, adigu god ah oo labadoodaba ku ridno. Ninkii qabuurahaynu u tegaynaa, kadibna iyagii macal sijaayadahoodaynu qabrigaa ku ridaynaa, caraynu ku aasaynaa bas. Hadhowna waxaan leenahay ninka Rasaaqaha iyo xaaskiisu dalxiis bay aadeen, kadibna way soo noqon waayeen. Magaalo heblaayay aadeen, magaalo heblaayay aadeen, way soo noqon waayeen baan dhahaynaa. Dhowr beri markay maqnaadaan ilaa wiig baan booliiska u sheegaynaa. Ninkii Rasaaq ahaa gaadhigiisa furihiisii hala waayoba, se hala raadiyey, furihii baa la raadiyey, waa la raadiyey. Ninkii islaanta ay habartohaydin baa yidhi, "Suga, anaa garanayee." Ninkan la yidhaahdo Rasaaq markaan guriga imaanayay gaadhigiisii banaanka maba oolin be, banaanka ma oolin may. Waryaa, ma haddaadi dhihi gaadhiga banaanka ma oolin, Ilaahay inkaar kugu rid. Waa la soo baxay, banaankii baa meeshii baakinkeeda guriga daaradiisii baa lamid, mise gaadhigii maba yaalaba. Maalinkaas ninkan la yidhahdo Rasaaq wiil ay saaxiib yihiin baa gaadhigiisa ka qaatay, ka yara yacni tabal caar ahaan ugaga qaatay oo wuu maqnaaba, gaadhiga ma yaalin. Waxay tiri marka, "Orodoo taxi inoogu yeedh." Intii meeshii la murmayay, marra gaadhi la raadinayay, marra dadkii sijaayada lagu duduubayay, baa islaantii waxay tiri, "Gabadhu way dhaqdhaqaaqaysaayo, maba dhimaninba." Ninkii baastoolada watay, baastooladana waxaa lagu soo xidhay wax codka qarinaye, ba islaanti waxay ku tiri, "Waryaa, labadan qofba inay nool yihiin baan u malaynayaa, si fiican labadoodaba u dilo, u toogo." Labadiiba hal iyo hal buu ku kala dhuftay. Marka xabadood isna dembigii markaas uu la galay. Nin taksiyaa loo yeedhay. Tagsigii marka loo yeeray baa qaybtii dambe la furay, sijaayad buu soo qaaday ninkii ahaa wiilkii ay habarta maamada u ahayd. Labadoodiina sijaayad bay isla soo qabteen. Sijaayadihii oo meydadkii ku duduuban yihiin baa waxaa lagu soo guray gaariga tagsiga qaybtiisii dambe. Saantay gaariga usoo galaynin buu ninkii yidhi, "Tagsiga suga, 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 message baa ii soo dhacay, xaaskaygaa foolanaysa, arrin degdegaa ii soo dhacday, suga, tagsi kalaan idiin wicin, aan idinma qaadi kareen." "Mayana qaad, please, qabuurahan aan u soconnaa, meel dhow baan u soconnaa, sijaayadahanaan qabuuraha kusoo tuuraynaa, roogagan duuduubanay waxaana." "May, may, may," wuxuu ukaadi, ukaadi, roogagina dhulka dhiga, tagsi kalaan idiin wiciya. Tagsi kale u wacay, wuxuu yidhi, "Waryaa hebelow, soo carar, kaale, waxaan kuu hayaa koorsadada ahee, soo ord, kaale halkan ka qaado koorsadan, anigu meel baan kasoo noqonaya, xaaskayga foolanayso." Wuxuu yidhi, "Anigu ma qaadi karayo dadkani." Tagsigii kalaa yimid, alaabtii buu ninkii kula guray. Ninkii la xaaskayga foolanaysana wuu tegay tagsiilaha. Tagsiilihii kala qaaday, wuxuu xageen idin geeyaa? Waxay dhaheen qabuura heblaayo. Wuu kaxeeyey, qabuurihii buu geeyey, sijaayadihii bay ka qaateen, gaadhigii lacagtiisii ay siiyeen, wuu iska tegay ninkii tagsiga ahaa. Ninkii qabuuraha oo dadkan ilaa sii ballamaya sugayey baa lagu yiri, waa xili saqbara, lagu yidhi, "Kaalay," yacni 12-kii habeenimo meelahaas weeyaan, "Kaalay oo nala qaad sijaayadahan." Sijaayadihii marka intii la qaado qabuurihii la dhex galay oo ninkii qabuuraha joogay uu yidhi, "Halkanaan god idinka diyaariyey," Oo godkii sidaas inta loo dul istaagay laleeyahay, haa, god weyn baa diyaarisay, oo labadii sijaayadood mid lagu riday, dee uu meyd ku duuduuban yahay lagu riday godkii, midii kalena ay halkan oo kale u taalo, inay weli soo qaadin oo godkii weli aasinba. Qabuurihii dhanba waxaa saas isugu soo wareejiyey un booliis. Afarta koonoo booliis baa kaga soo baxay, qoryaha lagu qabtay. Waxaa yidhi, "Taaga gacmaha, mujrimiin yahow, maxaad aasaysaan saqbarhkan?" Dee waa kuwa yaaba yidhi, askartuna xagee ka timid? Booliiska yaa noo soo sheegay. Sijaayadihii baa la kala furfuray, mise laba ruuxoo meydaa ku jirta. Labadoodii waa la xidhxidhay ilaa kii qabriga. Laba maaha markaa, waa saddex. Waa Intisaar wiilka habarta u ahayd iyo Intisaar iyo Xayaad iyo xataa kii qabuuraha. Afartoodiiba waa la xidhay. Meydadkii wixii baa la ogaaday. Intisaar inay wiilkeedii gabadhii sodohda u ahayd dishay baa la ogaaday, iyadii Xayaad. Waxaa lasoo taagay marka dee maxkamad. Ceebta waxaan maqli jiray calaf la-aanta, ceebta calaf la-aanta ka daran. Islaantii weyneyd dembiga ay gashay ceebtaa ka daran. Wiilkeedii bay dishay si ay xumaan u samaysaa la yidhi. Islaantii maxkamad baa lasoo taagay iyo gabadheedii iyo wiilkii. Saddexdoodaba waxay noqdeen marka isku dembi, way isla dileen. Wiilkani labadan qofba markii u dambeysay buu xabado ku dhuftay. Markii horena gabadha iyo islaantu xadhig bay cunaha kaga ceejiyeen labada qof ee dhimatay. Aduu afartoodu waa isku dembi, saddexdooduba. Kii qabuuruhuna waa dembiile, dad buu qabri qarsoodi oo xatooyaa u qoday si uu lacag u qaato, isagoo ogda dadkani waxay sameynayaan inuu wax sharci darro ay yahay, oo dadkan dabcan dadkan ay meesha luuqa ku aasayaan kulley waa dad ay dileen uun. Ninkii qabuurahana waa la xukumay, isagana xukunkiisa lama sheegine. Xayaad iyo Intisaar iyo wiilkii Intisaar habararta u ahaydna saddexdoodiiba icdaam baa lagu xukumay. Waxaa la yidhi in la dilo ma ahane, dadkana adduunka inay ku noolaadaan iyo dadka dhexdiisa si caadiga inay ugu sii noolaadaan dee maba istaahilaanba. Reerkii dhannaa marka ee oodihiisa watay, gabadhii Sweden degneyd baa kasoo hadhay. Odaygii darilaahay buu u dhintay, wiilkii waa la dilay. Wiilkii, islaantii iyo gabadhii yaraydee Xayaad ahaydna dilka wiilka iyo xaaskiisa baa dee iyakiina loo qisaasay. Murugta ugu badan laakiin iyo qalbi jabka ugu weyn gabadhaa Sweden ku nool unbaa dareemi doonta, sababtoo walaalkaa oo dhintay oo ay hooyada iyo walaashaa dileen. Islaantan marka, islaantan la yidhaahdo Intisaar, dhibka intaa la eg waxaa ku kalifay dhibaatada 26-ka sano ay kusoo noolayd. Islaantani 26 sano baa waxay ku noolayd nolol ayna rabin oo ku ah cabiid iyo ciqaab iyo culays iyo cadibaad. 26 sano waxay xamilaysay dhib, wax yacni dhib ku ah oo ay dareemaysay inuu dhib ku yahay bay kas u xamilaysay. 26 sano kadib ninkii markuu dhintay ay nafistay, tiri, "Alxamdulilah wa akhiiran, horta ninkaygii ma dhintay, haddaan xor noqonaya," ee bilowday wareeg iyo waxay doontay inay samaysana, wiilkeediiba wuxuu ku noqday lakad oo yiri, "Yaa xageed u waalanaysaa? Joog bal, ha waalanina, balukaadi horta. Haddii la waalanaya xataa aayar baa la waashaa ama hal mar baa la waashaa." Islaanta way fikirtay, way fikirtay, waxay tiri, 26 sano kadib ma haddana gumaysigii ku noqonaya? May, waa inaan kan iska horleexiyaa. Ilaa hadda intay ilbaxday oy khatarad noqotay oy dad baratay bay jarii'a. Markii hore islaan yaroo miskiinoo ninkeedu uu adoonsado iska u hogaansan bay ahayd gumaysiga. Hadda laakiin waxay noqotay naag indha adag oon la gumaysan karin. Waxay tiri, "Maba gumaysanaya, baan intii la gumaysan lahaa waa inaan ninkan kaw kaga siiya." Xaaskiisuna wayna sheegaysaa, iyaduna way naga shakinaysaa, waa inaan ku darnaa si loo wareego bas oo xorriyad loo dareemo, meelaha loo soo warwareego baa laba qof nafta loo dhaafiyey. Hadda ayadiina waxay faa'iiday malaha, aakhriya adduun seeg, aakhriya adduun seeg baa ku dhacay. Qofka markaa xanuunsanaya ee shakiga badan ee masayrka badan, qofka la nool noloshiisa hadduuna ku qanacsanayn, uu nolosha ku qabo dhib iyo culays, qofka ama ha gacan adkaado ama ha shaki badnaado ama ha af Soomaali xumaado, yacni qof af xun ha noqdo ama qof gacanta ka hadlo, dadka qofka dilaya la nool ha noqdo, wuxuu doonaba ha ahaadee, qofku hadduu yahay qof cilado iyo ceebo aad dhibsanayso, adiga dhib kugu ah leh, oo markaad saa u eegtid qofkan uu yahay dee qof aan lala noolaan karin, dee qof aan lala noolaan karin intaad la noolaan lahayd, dhibkiisa xamili lahayd, xamili lahayd, marka ugu dambaysana dee dulqaadka uu kaa dhammaan lahaa. Soo kama wanaagsanaba qofka markaad saa u eegtid sanad, 2 sano, bil, 2 bilood, 3 bilood, qofkan markaad fiirisid, ilaan qofna Ilaahay ma laba goor abuuriyo, qof walba siduu yahay bilowga unbuu noloshiisa ku dhammaanaysaa. Soo inaad iskaga tagtid ma aha intaada ciqaab xamilin, ciqaab aadan xamili karin intaada dhabarka u dhigan, inoodan isku qasbin oodan isciqaabin. Ilaahayba kuma ciqaabine. Sidaas dhulka Ilaahay qofkan ka martama haddaadan la noolaan karin. Islaantii 26-ka sane la gumaysanaya, gumaysiga ku jirtay, ninkii markuu dhintay bay bilowday, maanaha hadda la rabaa in mar kale lay gumaysta ma 26 sano kadib? May, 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 mar dambe si aan la ii gumaysan waa inaan xataa dad dilaa oon xor u ahaado oon u wareego oon meeshaan doono u maro. Salaam qowlan min rabbi raxiim. Halkaa markay maraysa sheekada, muuqaalka like saara, channelka subscribe dhaha, share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillaah, maca asalaama.
War farxadle, ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.